Aniga shaksi ahaan igu saabsan, aniga shaksi ahaan ii ah, ma jecli. Dalku sharcigu leeyahay waa dhab, wuxuu sharcigu yahayna waa sidiisii. Wax xaaraanana anigu ma xalaalaynayo, laakiin odaynimada haddaan eego danta eego oo aan dalka dantiisa eego iyo dadka, anigu dhibaatayn maayo. Dhibaatahan wax aniga igu saabsan dhibaatadeed dalku ku noqon maayo oo gudbay. Hadday sidaa tahay, intaasoo dhan soo shaqaynayay, anigu waan iska nasanaya, waan fadhiisanaya, waan iskaga tegaya shaqada intaan hayay. Ka tegi maayo, waan dhawaanayaa, meelahaasaan ku dhawaanaya, waan ogaanaya, waan la soconaya. Wax walba dalka dambe igaga jirtaa oo wax weyn baa igu jira intaan noolahay, iga bixi mayso wadaniyadda iyo midnimada igu jirta. Dalka markaan imina waxaan imi 1994kii. 1994kii waxaan u imi midnimada. Ilaa intaana midnimada dalkan ayaan waday. Xildhibaan baan noqday, wasiir baan noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeen baan soo noqday. Dalka intaas inagoo yarna waan usoo shaqeeyey, wax badan oo shaqa iyo mushaharna waan ka qaatay. Inay dhibaato marka aniga ningan dalka aniga tahay, anigu shaqa aan sii hayo oo aan ku sii jiro, anigu waa shaqa aan jeclaysanayo, dalka dhibaato ku gaari mayso, weyna sidaasay igu ogaanaysaan. Waa mahadsantihin. Haddii loo baahday shir jaraa'id weyn waa qaban doonaa marka aan shaqada weliba dhameeyay ee aan.